Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta kala duwan, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadlaynaa applicationka Canva. Canva waa tools dhammaystiran oo aad ka helisid applicationkan Canva gudihiisa. Sidoo kale waxaan muuqaalkii hore ku sheegay, muuqaalkii saddexaad ee xalqadan kaga hadlaynay muuqaal sameynta moobilada, in moobilka lagu sameyn karo graphic design. Okay, waxaan hadda gudaha u gelaynaa applicationka Canva. Click baan siinayna, waa soo kicina. Marka aad soo kiciso, sidaan oo kale ayuu kugu soo baxayaa. Ma raba inaan sharaxaad badan hadda kusii dheeraado oo aan applicationkan sii sharsharaxo, laakiin halkaan u socdo waxaa weeye halka template-kaas aan ka helayo si aan u edit gareeyo oo wax uga badbedelo magacyadeeda iyo qoraaladeeda aan ku shubo. Qeybtan sare, safxaddan ugu sarreysa ayaan waxaan tegayaa meesha searchingka ayaan tegayaa. Searching barka markaan saas u tago, waxaan qorayaa digital poster waan qorayaa. Intaas marka qoro, waxaan leeyahay searching baan leeyahay. Searching markaan saa ugu dhufto, wuxuu soo saarayaa naqshado badan oo kala duwan oo meeshaan dhex yaalla ayuu soo saarayaa. Okay, marka aniga waxaan rabaa wax yaraan kugu darayaa. Applicationkan wuxuu ku shaqeeyaa internet. Internet la-aan ma shaqeynayo. Sidoo kale, ma garanaysaa, template-yada ku jira oo professionalka badankooda lacag weeye. Sida aad ku arki doontid sawiradan meeshan kaaga muuqda, sawir walba safxadda hoose qeybta midig waxaad ku arki doontaa calaamadda paid. Paid macnaheedu waa iibso. Marka qaar waxaa jira free ah oo ku jira gudaha applicationkan. Tusaale, haddana saa u socono in yar, waxaan arki doonaa kuwa free. Kuwa freega ayaan xabad adeegsan doonaa si aan u edit garayno, waxaan uga badbedelano. Applicationkan wuxuu yeelan doonaa xalqooyin badan oo kala duwan baan ka samayn doonaa, sida inaan inagu design abuurno. Meeshaan hadda template adeegsanayno, inaan inagu design abuurno, designkaasoo aan maaragtay si maaragtay xaladaysan aan u dhisi doono ama magaranaysa u sharaxi doono. Applicationadii marka halka ka muuqday, tusaale waxaan xulanayaa meeshan wax badanaa ka muuqda. Qaarka freega ma raba inaan wax ka xusho. Tusaale, muuqaalka ay gabadhan ka muuqataan qaadanaya, waayo waa free, freegana qaadanaya. Marka download buu diray, maadaama uu applicationkan ku shaqeeyo internet. Sidaan kuu sheegayna, designadiisa qeyb ayaa lacag ah. Okay, marka hadda templateka noo soo kacay, waxaan rabnaa inaan edit garayno. Meesha waxaa ku qoran Digital Marketing Agency. Sidoo kale dhanka bidix waxaa ku qoran "Join us, join us, join us". Leeyahay. Okay, waxaan rabaa inaan fartan marka edit gareeyo, fartan inaan edit gareeyo. Sidaa ujeeda, laba jeer baa click farta ku siinayaa. Marka waxaan ku qorayaa multimedia courses baan ku qorayaa. Haye, qaybta hoose u digi karaa oo calaamadda falaartan taabanayaa. Tutorial, multimedia courses tutorial. Haye, adiga waxaa rabtaa ku qoran kartaa, af Soomaaliya ku qoran kartaa, iska caadi. Okay, sidaa waxaan u edit gareeyey. Meeshaan qoraal walba oo kaaga muuqdo waa edit gareyn kartaa, xataa telephone numberka waa edit gareyn kartaa, xataa waxaa edit gareyn kartaa qeybtan website-ka, edit gareyn kartaa meeshan website-ka. Sidoo kalena waxaa kusoo dari kartaa logodaada ayaa halkan kusoo dari kartaa. Tusaale, calaamadaha sharaxaada waad soo jeedi kartaa hoos intaad usoo dhigtid oo geeskan keentid ayaad halkaa waxaa keensan kartaa logodaada. Okay, marka markaan raba logoda inaan kusoo daro, calaamada dhanka bidix plus, telefoonka qeybta hoose pluskan buluug ah ayaan taabanaya. Kadib waxaan aadi doonaa sawirada moobiladeeda ku jira, waxaan ka doonan doonaa logodaydii. Okay, logodii ayaan hadda doonanaynaa, logodii ayaan doonanaynaa si aan logodii soo. Logodii waa tan, click. Haye, logodii waa lasoo qaada, waa la keenay goob online xaggaas iyo dhig. Sidaa ujeedid, okay. Marka waa easy, sidaa ujeedid, easy ayaan u adeegsanaynaa. Logoda waa yareyn kartaa, waxba maahan, gees baa ka qabanaysaa calaamadaas arrowyada geesaha kasoo baxay iyada, waana weyneyn kartaa, waxba maahan.
Okay, sidaas waxaan kusoo daray logodeedii. Gabadhaan rabaa inaan bedelo oo sawir aniga aan leeyahay raadiye meeshan soo geliyo. Okay, gabadhan click ayadan taabanaya, kadibna safxadda hoose waxaa ku jirta replace iyo effect. Replace baan dooranaya. Okay, replace markaan doortay, waxba isdhibi maayo, sawirada ku daadaa.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Kadibna computerkii tag, soo dooro, click. Sidaa ujeedid, computerkii waxaa la geliyey circlekan. Haye, maxaa ku dhiman marka? Wax kuu dhiman ma jiraan. Keliya calaamadan ee meeshan website-ka linkigiisa oo kale lasoo dhigayo ayaan click siinayaa. Ma isdhibaya, waxaan leeyahay @GobFilms. Khalaas, Gob Films xagga soo gasho, xagga balaa balaa, telefoon telefoon. Sidaas waxaan ku edit garaynay templatekii. Circlekan oo kale ama shapekan oo kale haddii aad rabto inaad wax ka bedesho, isagaa taabanaysaa. Sawirada, macnaa midabada kale haddaad rabtay, laba midab iyo labada midab inaad bedesho haddaad rabto. Tusaale, kan waxaan taabanaynaa, kan blue baan taabanaynaa. Okay, waan ka laabanaynaa back. Haddii back aad rabtid, qeybta sare labada fallaarooda kala jeeda ayaa back, undo iyo do ah. Okay, way fahamta hadda umalaynaya. Hadda markaan rabaa inaan bedelo kan pinkiga, rabaa inaan bedelo pinkiga, waxaan ku bedelayaa blue. Waa isbedeli. Haye, blue iftiin iyo blue light. Haye, blue light. Oh, kaas. Sidaas ayaan u bedelay. Marka saasaa u edit garan kartaa applicationkan. Oo waa ka hadda sawirkan waxaan rabnaa inaan hadda degsano. Waxaan ka degsanaynaa sawirkan meeshaas aan ku calaamadiyey ayaad ka dejinaysaa. Meeshaas ayaa laga dejinaya, calaamadaas downloadka ayaa ka degsanaysaa. Calaamadda downloadka hadda taabato, khalaas wey, ku degay sawirkaas, wuxuu ku degayaa mobilka. Og waa taabanay, waxaan leenahay download, soo download garee. Wuu download gareynayaa maadaama uu ku shaqeeyo, maxaan niri, internet. Hadduu download gareynayaa, wuxuu ku shubayaa mobilka. Ujeeda afartan soo bedelay, logodii kusoo darnay, logoda meesha ma saarnay xataa, waa loo jeeda, logoda kusoo darsanay. Khalaas. Marka waxaan aadaynaa waa kan. Hay, waa kan sawirkeeni isagoo mobilkeeni ku jira. Hadda meeshaan rabnaa dhigi karnaa isagoo high quality ah, meeshaan rabnaa geen karnaa. Marka hadda template ayaan edit garaynay, laakiin qeybta dambe waxaan samayn doonaa inaan, ma garanaysaa, aan inagu dhisno template cusub, dabtaan oo kale aynu u dhisno.